Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada axbaabii, halkaad naga daawanaysaanna waa janaalkiinii. Maanta mowduuceenna waxaanu diiradda ku saari doonaa muhiimadda ay leedahay aamusnaanta iyo ka fogaanshiyaha xanta. Inta aanan gudagelin mowduuceenna, fadlan haddii aad nagu cusubtihiin markaa subscribe inoo saara janaalkeenna, si lamid ahna muuqaalkan aad daawanaysaanna like-ta, share-ta iyo commentigaba inoogu dadaala si muuqaalkeenna uu meel fog u gaaro. Waad mahadsantihiin marka dhammaantiin. Awoodda aamusnaanta iyo quruxda xakameynta afka. Aamusnaantu ma ahan calaamad muujinaysa aqoon darro ama in qofka uusan lahayn wax uu ku hadlo. Waa farshaxan sarreeya oo ay wadaagaan dadka garaadka iyo xigmadda dheer leh. Noloshan aynu ku jirno oo ay buuxdhaafiyeen buuqa iyo wararka aan kala joogsiga lahayn, in qofka uu barto goorta uu hadlayo iyo goorta uu aamusayo waa awood naadir ah. Afku waa xubin aad u yar marka loo eego xubnaha kale ee jirka, balse waa mid aad ugu saameyn badan nolosha qofka iyo tan bulshadaba. Ereyga aad ku dhawaaqdo wuxuu noqon karaa fura furaya qalbiyada dadka, ama wuxuu noqon karaa seef goynaysa xiriirada, kalsoonida iyo sharafta. Sidaasi daraaddeed, aamusnaantu waa gaashaan weyn oo qofka ka ilaalinaya qaladaadka dilaaga ah ee ka dhasha hadal aan laga fiirsan. Falsafadda aamusnaantu waxay salka ku haysaa fahamka dhabta ah ee qiimaha waqtiga iyo tamarta qofka. Marka aad doorato inaad aamusto intii aad ka qayb qaadan lahayd sheekooyin maran ama xan ah, waxaad dhab ahaan ilaashanaysaa awooddaada maskaxeed. Dadka inta badan aamusa waxay leeyihiin awood indha-indhayn iyo dhagaysi ah oo welibana aad u sarreysa. Waxay si qoto dheer ay u fahmaan dadka iyo dhacdooyinka ku xeeran, taas oo siinaysa gacan sare marka ay timaado go'aan qaadashada. Waxaa la yidhaahdaa hadalku waa uu duulaa, laakiin aamusnaantu waa saldhigga fekerka. Marka qofku uu xakameeyo carabkiisa, wuxuu fursad siinayaa maskaxdiisa inay shaqayso, xisaabtanto oo ay soo saarto fikrado miisaan leh. Intaa waxaa dheer, aamusnaantu waxay astaan u tahay is-hoosaysiin iyo kalsooni. Qofka aan mar walba u baahnayn inuu ismuujiyo ama codkiisa uu kor u qaado wuxuu leeyahay nabadgelyo gudaha ah oo uusan cidna caddayn uga baahnayn. Barashada farshaxanka aamusnaanta iyo ka fogaanshiyaha xanta waa tallaabada ugu horeysa ee loo qaado dhisidda shakhsiyaad xigmad badan, la ixtiraamo, islamarkaana raad togan kaga taga quluubta bulshada. Waa safar u baahan tababar maalinla ah, balse mirihiisu ay yihiin deganaan iyo sharaf waarta. Diinta Islaamku waxayna baraysaa in cibaadadu aysan ahayn oo keliya dhaqdhaqaaq muuqda, balse ay tahay anshax iyo dhaqan qoto dheer oo bedela nafta qofka. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo bisha Ramadaan ama soonka guud ahaan, fahamka dhabta ah ee diinta ina siinayso ayaa ah in soonku marnaba uusan ahayn in caloosha aad ka soonto cuntada iyo cabitaanka oo keliya. Soonka dhabta ah ee laga rabo qofka muslimka ah waa inuu dhammaan adimadiisa, annaga hadda yacni waxaan focuska saaraynaa afkiisa, ay ka soomaan xumaanta, beenta, xanta iyo welibana cayda. Haddii afka uusan soomin, waxa uu meesha ka saarayaa macnihii iyo yoolkii laga lahaa cibaadada soonka, taasoo ah gaaridda dhowrsanaan iyo cabsi Alleh oo ah taqwa. Nabiyullaahi Moxamed, nabadgelyi naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu xadiid saxiix ah uu ku yiri: qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa, Alla dankama laha inuu iska daayo cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Tani waxay si cad ay u qeexaysaa in xanta iyo afxumadaba ay yihiin cudurro guba ajirka iyo camalka wanaagsan ee qofka. Xanta oo ah inaad walaalkaa kaga sheekayso waxa uu necib yahay isagoo maqan, waxa uu Qur-aanka Kariimka ah uu ku leeyahay tusaale aada u naxdin badan. Alla subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay qofka xanta jecel inuu la mid yahay qof cunaya hilibka walaalkii oo meyd ah, waana sawir muujinaya foolxumada falkaasi, kaas oo xusuusinaya qof kasta oo rumaysta in sharafta iyo dhiigga walaalkii ay yihiin wax la dhowro oo xurmo leh. Sidaas daraaddeed, nidaamka Islaamku wuxuu dhisayaa bulsho is ilaalisa. Marka qofku uu xakameeyo afkiisa oo uu diido inuu ka qayb qaato madal lagu xamanayo qof maqan, wuxuu difaacayaa sharafta walaalkii, wuxuuna naftiisa ka badbaadiyey canqaabta Eebe. Waa tababar ruuxi ah oo qofka baraysa in Alle uu markasta xaaladiisa la socdo. Ka fogaanshiyaha xanta dhanka diintu ma ahan oo keliya inaad dembi ka dhuumatay, balse waa inaad buuxisay shardi muhiim u ah in cibaadadaada, gaar ahaan soonkaaga iyo salaadaadu, ay noqdaan kuwo Alle agtiisa laga aqbalo. Waa nadiifinta qofka ee gudaha iyo welibana dibadda. Dhinaca cilmi nafsiga, xanta laguma tilmaamo oo keliya dhaqan xun, balse waxaa loo aqoonsan yahay farsamo burburisa caafimaadka maskaxda ee qofka iyo welibana jawiga guud ee bulshada ama goobtaasi. Marka xantu ay noqoto mid caadi ah, waxay abuurtaa waxa luuqada cilmi nafsiga lagu yiraahdo toxic environment, jawi sun ah. Jawigan dhexdiisa.
Dadku waxay u noolaadaan si shaki iyo kalsooni darro ay ku dheehan tahay, sababtoo ah qof walba wuxuu ku baaqayaa in isagana la xanto marka uu goobtaasi uu ka baxo. Dareenkan joogtada ah ee cabsida iyo shakiga ah wuxuu kiciyaa buuq maskaxeed iyo welibana walwal, kaas oo si tartiib tartiiba u cuna tamarta togan ee qofka biniaadamka ah. Khuburada cilmi nafsigu waxay sheegaan in dadka inta badan xanta ka shaqeeya ay yihiin kuwa iyagu gudaha ka dareemaya itaal darro, isu kalsooni xumo ama cuqdad. Waxay u isticmaalaan xanta inay hoos ugu dhigaan dadka kale si ay iyagu ay u dareemaan inay sarreeyaan ama ay yihiin kuwo muhiim ah. Si kastaba ha ahaatee, ficilkani wuxuu keenaa cawaaqib xumo ba'an. Qofka la xantay wuxuu la kulmaa dhaawac shucuureed oo aad u qoto dheer, kaasoo keeni kara diiqad ama depression iyo gooni isutaag, halka dadka xanta sheega ama dhagaysanaya laftooduna aysan heli karin nabadgelyo maskaxeed, maadaama ay ku nool yihiin nidaam iscunid iyo falanqayn dadka kale ah oo aan dhammaad lahayn. Sidaas daraaddeed, in laga fogaado xanta ma ahan oo keliya ixtiraam aad u hayso qofka kale, balse waa daryeel aad daryeelayso caafimaadkaaga maskaxeed. Marka aad diido inaad ka mid noqoto silsiladaha xanta faafiya, waxaad goynaysaa jidkii ay suntaasi kusoo gaari lahayd maskaxdaada. Dadka maskaxda caafimaadka qaba leh, emotionally healthy individual, waxay diiradda saaraan inay ka hadlaan fikrado, qorshayaal iyo horumar, halkii ay ka hadli lahaayeen nolosha dadka kale. Diidmada xantu waa calaamad muujinaysa bisayl maskaxeed iyo in qofku uu doortay inuu ku noolaado jawi caafimaad qaba oo aan lahayn sumoobid nafsi ah. Kalsoonidu waa lacagta ugu qaalisan ee aadanuhu isku weydaarsado xiriirada bulshada dhexdeeda, waana aasaaska saaxiibtinimada dhabta ah, wada shaqaynta guulaysata iyo nolosha qoyska ee xasiloon. Mid ka mid a siyaabaha ugu dhaqsiyaha badan ee kalsoonidaasi lagu burburin karo ayaa ahba xanta, halka aamusnaanta iyo dhowridda siraha dadka ay yihiin tiirarka ugu adag ee lagu dhisi karo kalsoonida. Qaanuunka bulshada ee aan qornayn ayaa ah: qofka ku xanta dadka kale hubaal wuu ku xaman doonaa adigana marka aad ka maqan tahay goobtaasi. Sababtaas awgeed, qofka xanta caadaysta weligii ma helo saaxiib aamin ah, maadaama qof kastoo ag jooga uu dareensan yahay khatartiisa. Marka aad muujiso inaad tahay qof afkiisa haysta oo aan ka qayb qaadan dacaayadda iyo ceebbaafinta dadka kale, waxaa si toos ah aad kor ugu qaadaysaa qiimahaaga iyo tixgelinta lagu hayo. Bulshadu waxay si dabiici ah kuugu soo dhowaanaysaa una qiranaysaa xushmad qofka cudurdaarka u raadiya walaalihii ama aamusaba marka xumaan laga hadlayo. Waa qofka ay dadku ay u dhiibtaan sirahooda, talooyinkoodana ay weydiistaan, sababtoo ah waxay ku arkeen dabeecad suuban iyo sharaf, integrity. Inaad kalsooni ka dhex abuurto bulshada waxay u baahan tahay inaad ficil ku muujiso inaad tahay dhagax adag oo uusan jabin karin duufaanta sheekabaraleyda iyo warxumada. Dhisidda kalsoonidani waxay timaadaa iyadoo qofka uu naftiisa uu ku tababaro ixtiraamka xuquuqda maqanaha. Sida aad u difaacayso hantida qofka marka uusan joogin, waa inaad si lamid ah aad u difaacdo sharaftiisa. Marka qofka lagu xamanayo agtaada, inaad si xigmad leh aad u joojiso ama aad ka kacdo goobtaasi waa fariin awood badan oo aad dirayso adiga. Waxay baraysaa dadka kugu xeeran xuduudahaaga iyo in aadan marnaba u dulqaadanaynin bahdilka iyo xushmadarrada dadka kale. Tani waxay ku abuuraysaa sumcad wanaagsan, waxayna kaa dhigaysaa marka tusaale nool oo lagu daydo, iyadoo sare u qaadaysa ixtiraamka buuxa ee dadku ay ku hayaan. Qodobka ugu muhiimsan ee ka dhasha aamusnaanta iyo iska jaritaanka xanta waa horumarinta xirfadda maamulidda nafta ama isxakamaynta, self control. Isxakamayntu waa sida muruqa oo kale, mar kasta oo aad isticmaasho oo aad tababarto, wuu sii xoogeystaa. Marka aad dareento rabitaan xoogan oo ah inaad ka hadasho qof kale dhaliishiisa ama aad rabto inaad faafiso war aad maqashay, laakiin aad si ula kac ah aad u doorato inaad aamusto, waxaad si weyn aad u dhisaysaa awooddaada self controlka. Awoodani kuma koobna afka oo keliya, balse waxay u gudubtaa dhammaan dhinacyada kale ee noloshaada, sida maamulidda xanaaqa, xakamaynta qarashaadka iyo kordhinta diirad saaridda. Dadka aan lahayn awoodda isxakamaynta, afkoodu waxay inta badan u yihiin addoomo u nugul shucuurtooda iyo waxyaabaha soo jiita daqiiqadahaasi. Way hadlaan ka hor inta aysan fikirin, taasoo keenta marka inay mar walba ay bixiyaan raaligelin ama ay iscanqaabaan. Laakiin qofka bartay inuu afkiisa iyo maskaxdiisa uu kala xakameeyo wuxuu gaaraa xorriyad maskaxeed oo buuxda. Waa qof ogaaday inuusan ku qasbanayn inuu falcelin sameeyo ama uu wax ka yidhaahdaba arrin kasta oo dhacda. Sida uu xusay feelasuufkii caanka ahaa, cidda aan xakamayn karin afkeeda ma xakamayn karto tallaabooyinkeeda xiga. Ugu dambeyn, isxakamayntani waxay qofka siisaa nolol fudud oo ka madax bannaan xasarado iyo isku dhacyo dhalanteed ah.
Maskaxdu waxay heshaa fursad ay ku foognaato yoolalka waaweyn ee nolosha, barashada aqoon cusub iyo abuurista sawiro iyo sheekooyin waxtar leh. Inaad aamusto marka xantu socoto waa farshaxanka lagu barto sida loo maamulo naftaada, waana jidka toosan ee loo maro kobaca shaqsi ahaaneed ama personal growth iyo badbaadadaada aakhiro. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay markaa subscribe noo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalkan aad daawanaysana like-ta, share-ta iyo commentigaba inoogu dadaal si muuqaalkeenna uu meel fog u gaaro. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.